Qaar ka mid ah heshiisyada, maaragtay, qodobada uu saxiixay markii uu xafiiska yimid Donald Trump. Haddaba qodobadaasi mid ka mid ah ayaa qaadi maxkamadeed uu diidan yahay. Haddaba marka hore ilaa dhowr qodob oo muhiim ah oo uu saxiixay ayaan idinla wadaagayaa, kadibna qodobka lagu haysto ama sharciga lagu haysto oo maxkamaddu ay ku haysato ayaan iyana wixii laga qoray iyo faahfaahinta idinla wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka inuu markaa markii ugu horreysay uu saxiixay maalintiisii koowaad ee xafiiska dhowr sharci oo muhiim ah. Sharciga koowaad waxaa la sheegay inuu ahaa in aan dhalasho la siinin ilmaha qaarkood oo ay dhaleen dadka aan dhalashada Maraykanka haysanin ee aan ahayn muwaadiniinta Maraykanka. Qodobka labaad ee aadka loo hadalhayo ee uu saxiixay maalinkii koowaad ee xafiiska Trump waxaa ka mid ah wuxuu aqoonsaday keliya laba jinsi oo markaa lab iyo dhadig keliya ah. Wuxuu sidoo kale saxiixay isagoo cafis u fidiyey qiyaastii 1500 oo ka mid ah eedaysanayaashii dhacdadii Janaayo 6deedii, markii isaga doorashada looga adkaaday, taageerayaashiisii galay xarunta baarlamaanka, oo uu hadda 1500 oo ka mid ah cafis u fidiyey. Waxaa kaloo uu saxiixay in Maraykanka uu ka baxayo Ururka Caafimaadka Adduunka, hay-adda la yidhaahdo WHO. Wuxuu sidoo kale saxiixay Trump maalinkiisii koowaad ee uu xafiiska yimid in Maraykanka uu ka baxay heshiiska la yidhaahdo heshiiska cimilada Baariis. Wuxuu amray oo kale shaqaalaha federaalka inay si buuxda dib ugu laabtaan shaqada xafiisyada. Trump wuxuu laalay isla maalinkii ugu horreysay uu xafiiska uu yimid siyaasaddii Biden ee u oggolaatay shaqaalaha kuwa la yidhaahdo transgenderka in markaa, ama Soomaalidu ay u taqaano laga roonayaasha, inay markaa si ay ula shaqeeyaan militariga oo ay shaqooyin kooban ay ka qaban karaan. Waay qodobadaas aadaa loo hadalhayaa oo qodobadu way badan yihiin, waa ninkan wax loo iska saxiixayay, laakiin qodobka hadda ugu muhiimsan ee hadda doodu ka taagan tahay lagu haysto wuxuu yahay carruurta ku dhalata Maraykanka. Wuxuu yidhi isagu carruurta ku dhalata Maraykanka ee waalidiintood aysan dhalashada Maraykanka haysan ma qaadan karaan dhalashada Maraykanka. Marka muran baa taas ka taagan. Qaadi ayaa diidan oo leh qofka ku dhasha waddanka Maraykanka waa Maraykan inuu noqdo waaye. Marka doodaas way taagan tahay. Qolooyinka iyaguna u ololeeya maaragtay waxaa la yidhaahdo laga roonayaasha ama dadka isku jinsiga isu galmooda, dadka taageera, iyaguna waxay leeyihiin qodobada qaar doodaa ka qabnaa oo maaragtay sida uu wax u sameynayo way qaldan tahay Trump. Waxyaabo badana marka doodahaas badanaa jira. Marka ninka Trumpa marka waa nin noocaasa. Maalinkiisii ugu horreysay marka waxaa leeyahay shaqooyinka uu qabtay ayay ka mid ahayd heshiisyadii uu saxiixay. Marka mar walba uu saxiixayaa ninkan, howl badanoo uu wataa, ma fahamti? Waaya, qodobadaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Trump shalay wuxuu jeediyey khudbad shirka dhaqaalaha adduunka ee sanad walba lagu qabto waddanka Switzerland, magaalada la yidhahdo Davos. Shirka Davos, isagoo White House-ka fadhiya ama Aqalka Cad fadhiya ayuu khudbadiisa halkaa maaragtay laga sii daayay oo dadku ay daawadeen. Wuxuu aada uga hadlay arrinta ku saabsan dagaalada, inaanu doonayn isagu inuu adduunka dagaal iyo waxa kan inuu soo gabagabeeyo rabo. Wuxuu kaloo sheegay heshiiska Gaza inaanu hirgeli lahayn ilaa ergeyga isaga uu halkaa u diray uu shaqadan qabtay maahane inaan heshiis la gaari lahayn. Wuxuuna hadda sheegay inuu ka shaqayn doono heshiiska xabad joojinta ah inuu maaragtay sii socdo oo wixii lagu heshiiyey la meel mariyo. Wuxuuna sheegay inuu arrinkaa ku dadaali doono. Midda kale, wuxuu ka hadlay dagaalka Ukraine.
Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalkaa dhammeeyo, dhowaana uu la fadhiisan doono ninka la yidhaha Putin. Ukrainena wuxuu sheegay inay diyaar tahay wadahadalka, dagaalkana lasoo afjarayo. Marka Putin aan la fadhiisanaa uu yidhi, maaragtay, hawshaa waa la dhammaynaa. Maalmo ka hor ayay ahayd, isaga oo hadlaya wuxuu sheegay in maaragtay Putin haddii uu nabadda diido uu cunaqabatayn saari doono, uu maaragtay waxyaabo badan kusoo rogi doono, canshuuro iyo cunaqabatayno iyo oo culays ay ku noqon doonto Putin. Dhanka kalena wuxuu dhahaa Putin saaxiibaa nahay. Marka dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin odagu waa xariif, isaga iyo Putin waa laysku xantaa inay saaxiibo yihiin. Marka wuxuu iska dhigaa mar nin xoogaa u hanjabaya Putin. Marka waxaa laga fahmaya dheheen siyaasaadka Putin ninkan hanjabaadiisa waxba kama soo qaado. Biden iyo qoladiisa markay hadlaanba wuu u jawaabi jiray Putin. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waa okay, waa la fadhiisanaya, waa saas. Marka waxay leeyihin nimankanu siyaasad hoose ayaa ka dhexaysa. Xataa markii ugu horreysay uu Donald Trump uu soo baxayay, uu madaxweyne noqonayay, uu gabadhii ka adkaanayay Hillary Clinton, waxaa la sheegay in Ruushku ay caawiyeen qaabkay doonta ha ahaato in doorashadii maaragtay wax uun ay u farsameeyeen. Taasaa muddo iyadana lagu haystay. Marka haddaba marka aan idin tuso iyaduna waxaa laga qoray sheekadan. Trump waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin sida ugu dhaqsaha badan. Kievna waxaa la sheegay inay diyaar tahay wadahadal inay markaa ay ka qayb gasho oo wadahadalka ay ka qayb gasho. Kiev waa Ukraine. Marka waa la kulmaya. Dhanka Ruushku marka sidee u arkaan ninkan Trump ah ee dagaalka waa dhammaynaa leh, Putin waa la kulmaa leh? Iyagu diyaar muu yihiin inay la kulmaan ninkan la yidhaahdo Trump? Haddaba markaan idintusoo warbixin iyana Aljaziira ay qorayso, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa isaguna wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan Donald Trump arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine. Marka waa ujeedaa, marka Ruushku waxay leeyihiin diyaaraan nahay. Weligood Ruush diyaaraan nahay iyo kanaan nahay iyo ma dhahaan. Maamulkii hore iyagu meel xun ay kala istaagsanayeen. Hadda waxay leeyihin ninkii shalay maana doraad dhahayay cunaqabateyna saaraa Ruushka hadduu diido aa dhahay waxaas. Marka waxay leeyihiin waa waxaa la yidhaha boor isku qarisa la yidhahdaa. Nimankanu saaxiibo waaye. Marka waxaa dhan positive lagama dhigayo, mararka qaar negative yaraa la gelinaya, diidmo yar hadduu diido hanjabaad yar waxaas waaye. Laakiin waxaa laga fahmaya dheheen markiiba Kremlinka waray soo saareen, waxay idhahdeen diyaar waaye Putin inuu Trump la kulmo si maaragtay looga wada hadlo dagaalka Ukraine. Marka waxaana loo badinaa leeyahay dhankaas iyo dagaalada iyo waxa kan in markaa Donald Trump uu Ruushka iyo Ukraine labadaba uu ku qancin doono qorshihiisa. Marka ilaa hadda lama yaqaano inuu dhihi doono Ruushka waddankaaga ku laabo, dhulkii aad ka qabsatay Ukraine ka bax. Ruushkana dhulkaas wuu sharciyeystay, anaa iskaluu taagiye oo maaragtay waa waddan ka mid ah Ruushka, qayb ka mida waaye, baarlamaankiisa ansixiyey, waa gobollo iska qaatay Ruushka uu maaragtay ku darsaday waddankiisa oo Ukraine ka tirsanaa. Marka sida arrinkaa loo xallin karo oo Trump ay ula sahlan tahay ayaa hadda la isweydiiya. Ma wuxuu dhihi doonaa nimanka Ukrainianka dhulkiina ka tanaasula? Ma yeeli doonaan? Marka sheekadaas iyaduna maaragtay waa waxay leedahay nimanka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dhibaatadeeday leedahay. Marka waa la arki doonaa kaartada uu isticmaalo ninkan la yidhaha Trump inuu ku qanciyo Putin inuu waddankiisa ku laabto. Taasaa ugu dhow. Haddii kale dhulkaagaa la qaadanaa, ogolow Ukraine inay yeelayso looma malaynayo. Wuxuu ugu bedelanaya dee lama yaqaana laleeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa.